Kulanti wacan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Janaal 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas oo la wariyey inuu u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas oo la wariyey inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ahaa Senator Ilyas Gaboose. Waxaa la wariyey in ilaa laba qof ay dhaawacmeen, halka hal qof oo kale oo ku dhintay israsaaseyntii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Israsaaseynta ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland lasoo dhoobay jidadka iyo xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasoo kale magaalada Kismaayo maalinta Isniinta waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho madaxweyne, iyadoona doorashadaas ay diidan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka taagan cabsi la xiriirta in dagaal uu ka dhaco magaaladaasi, iyadoona magaalada Kismaayo ay hadda ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka, iyadoona kulan wadajir ah ay yeesheen maanta ay xeerkani ku ansixiyeen. Kulan wadajir ah oo maanta xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka. Kulankan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayay xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka. Kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa markaasi lagu ansixiyey xeerka doorashooyinka, waxaana markaasi haa ku ogolaatay xeerkan 169 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Maanta waa akhrintii saddexaad iyo u codaynta heerka. Guddiga waa soo dadaaleen. Marka maadaama si fiican loo dhegaystay, waxaan rabaa codkii aan qaadaynaa, howlwadeenna has diyaariyeen. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh oo dhigtiina siya maaragtay natiijadii maaragtay si aan u gaarno. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, soo jeedinta siday guddiga u soo dhammaystireen, yacni guddoomiyaha nooga akhriyey, xildhibaanadii senatarada ogol gacanta u taagay. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, hal is dhegaysto. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka u yeera si maaragtay hadalkiis u yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Okay, guddoomiyaha oo hadduu hadal hadduu maaragtay rabo, guddoomiye waxba dhahaysaa bas wasiirkaan u yeernaa bas. Okay, wasiirka u yeerhaa, haye.
Xeerka doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu horyaalay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta ugu dambeyn ay xildhibaanadu ansixiyeen. Sidaasoo kale xeerka doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka maanta ay ansixiyeen waxaa diidan mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ay ka digeen In xeerkan la ansixiyo. Sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa markaasi war-saxaafadeed ay horey usoo saareen waxa ay ku diideen xeerka doorashooyinka oo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey. Ugu dambeyntiina, dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la wariyey in lagu duqeeyey deegaanka Hawaii oo hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona duqeyntaas la wariyey inay ku dhinteen xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn xalay laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Hawaii oo hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan Hawaii waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya oo iskaashanaya ay si wada jir ah duqeyntan uga sameeyeen deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidaan markaasi macluumaadka amniga ku helnay. Sidoo kale xogaha waxa ay tilmaamayaan in ragga la dilay ay ku jiraan horjoogayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir, inkastoo warkaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, balse macluumaadka aan ka helnay dhinaca ammaanka waxa ay tilmaamayaan in horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Hawaii oo hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamay in ilaa iyo afar horjoogo oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay. Macluumaadka aan helnay waxa ay tilmaamayaan in markaasi xubnaha la dilay dhammaantood iyo xubno kale oo markaasi duqeynta kadib goobta ka baxsaday in ay isku urursanayeen deegaanka Hawaii ee degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xusid mudan in warkan aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax waraa ka soo saarin. Duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Hawaii ee hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dagaaleen deegaan lagu magacaabo Jambaluul oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la wariyey in xubnihii ku dagaalamay deegaanka Jambaluul ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose in markaasi xubno badan oo ka mid ah kooxda ay wax ku noqdeen dagaalkaasi. Isku soo wada duub, ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya duqeyntii xalay lagu dilay horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab wax war ama aysan kasoo saarin. Sidoo kale ila dadka deegaanka iyo sidoo kale macluumaad amni aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan oo keliya in markaasi horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana tiradoodu tobaneeye ay ku dhowdahay, in lagu dilay deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii saacadda ee aad ka daawaneydeen Channel 7.